Xagga bulshada hoose, shacabka, waxaan magaalada Gaarisa ka furnay xarun weyn oo la yidhahdo Huduma Center, oo qofkii rabo, qofkii kibaano ka dhunto, qofkii driving license uu ka dhumo, qofkii ka dhunto waraaqda dhalashada, qofkii raba inuu laysan goosto oo uu ku ganacsato, wuxuu aadi jiray 100 xafiis uu kala aadi jiray, barkood Nairobi ay imaan jireen. Hadda waxaan dhisnay mashruuc weyn, xafiis weyn oo la yidhahdo Huduma Center, oo hal meel ah qofku uu imaan doono, oo hadduu baasboor ka dhumo, hadduu ka dhumo kibaandhaha, hadday waraaqda dhalashada ka dhunto, hadduu rabo inuu dacwoodo, u dacwoodo, ka dacwoodo musuq maasuq, hal meel ah oo loogu shaqaalayn ayaan ka dhisnay. Hal meel baa laisku keenay adeega dowladda oo gebigiisaba, oo qofka uu helayo inuu asagoo 100 xafiis kala aadin inuu hal meel ku soo kallo adeega dowladda noocuu ahaadana uu meeshaasaytow oo loogu qaabilo. Xagga egaan aado magaalada Gaarisa, markii la dooranayay sewage ma qabin. Magaalada waa magaalada gobolka Waqooyi Bari ugu weyn, waa magaalo taqriiban 250,000 oo qof ay ku nool yihiin, waa magaalo ay Soomaalida degan tahay, waa magaalo dadka ay maalgeliyeen oo guryo qurux badan ay ka dhisteen. Marka systemka sewageka wuu ka maqnaa. Marka annagoo kaashanayno dowladda sare iyo wadamada Carabta, bangiga Carabta, bangiga dowladda Sacuudiga, Sacuudi Fund iyo OPEC iyo BADEA, yaa waxaan ka bilownay mashruuc lagu horumarinayo oo casri ah oo magaalada Gaarisa sidii sewageka ama wasaqda ka imaato musqullada loogu habeyn lahaa ayaan ka dhisnay, oo hadda aan ku tala jirno inuu insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka fooda lagu soo hayo inay la furi doono. Waxaan kaloo magaalada ka dhisnay biyo xireen markuu roobka do. Magaalada waa magaalo webiga jiinkiisa degan, jiinka webiga ayay magaalada Gaarisa degan tahay. Marka biyo markuu roobka dhaco khasaaro weyn oo lixaad leh ayaa dhici jirtay. Guryaha ayaa burburi jireen, petrol fara badan dadka dhegeysanayo ayaa biyo badan intay galaan bay dhibaatooyin fara badan iyo khasaaro lixaad leh ayay keeni jirtay. Waxaan bilownay mashruuc oo bangiga adduunka uu maalgeliyey oo la yidhaahdo water storm drainage, oo biyaha magaalada soo galayeen kor looga xirayo. Marka sifo ay magaalada uga badbaado, suuqa magaalada ugu weyn oo la yidhahdo Suuq Mugdi, sifo uu uga badbaado biyahan imaadaan waktiga daadadka imaadaan waktiga roobabka.